Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya meel kasta iyo mar walba oo dunida dacaladeeda ama daafiyadaba ka joogta. Waana Kaltuun ah. Qalbi furan iyo wadna wanaagsan iyo mataqaanaa weji saafiya ayaa la odhan jiray ayaan idinku salaamaya runtii. Meel kasta iyo mar walba oo dunida dacaladeeda daafeeda kaga nooshin ama aad joogtaan. Waana Kaltuun Muuse Cabdilaahiya iyo inta i taqaana, inta igu xidhan, inta mataqaanaa xiisaysa inay igala qayb qaadato barnaamijyada, inta mataqaanaa igu xidhan, dhammaantiinba aad iyo aad ayaan idiin soo dhaweynaya runtii. Aadna waan idinku mahad celinayaa feedbacka quruxda badan le aa isoo siisaan ama dhiirigelinta ay soo siisaan, talooyinka ay iisoo gudbisaan, dhammaantiinba aad iyo aad ayaa ugu mahadsantihiin. Halkan waxaan inooga sii wadayaa dhammaystirkii qisadii aan inoo waday, inantii mataqaanaaye ninka xanuunsanaya. Waan iska odhan karnaa qofka hadduu shaki qabo ama uu shakisan yahay in aynu u bedeli karno shakigu inuuba yahay xanuun, because waddamadan aynu joogno qofka hadduu shakigu aad iyo aada ugu farabato, ama laba midun bay noqonaysaa: ama waxay noqonaysaa qof wax qarinaya oo mataqaanaa wuxuu qarinaya diidan inay dibadda usoo baxaan, ama waxay noqon kartaa qof xanuunsanaya oo xanuun haya ayay noqon kartaa. Labada midun bay noqon kartaa. Marka inantii halkan idinkaga tegay qisadeedii waxay ahayd ninkii oo mataqaanaa inantii gacan u qaaday oo meeshii gacana timi, maadaama oo ay mataqaanaa inan jiiraanka ahaa ay soo booqatay ama guriga ugu timi. Inanta adaa u yeedhay iyo adaa la ballamay. Kabacdina dabcan waxa timi gacan baa meeshay timi, inantii gacan buu saaray runtii. Inantii waxay tiri gacantii markii ay gaadhay kabacdi ayaan waxay tiri aan baraarugay oo ay laba hablood yaryar ay haysato oo ay sidii laba hablood ku dhashay si gurigood sida ugu xidhnayd ugu qufulnayd, oo aan idiin soo dulmaray sheekada halkii ka bilowmatay inay inantu yacni heer ay gaadhay in ay daaqadda intay istaagto ay dadka ka daawan jirtay, yacni dadka beshinada ee waaweyn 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 ee guryaha ku xidhan ee aan awoodda haynin inay dibadda u baxaan ama inay dadka la kulmaan ayaa daaqadaha intay istaagaan daaqadaha dadka ka daawada. Dabcan inantani waxay ku dhacday sheekadii inay iyadoo yar oo intaa leeg oo curatay oo laba carruur oo keliya haysata inay intay daaqada istaagto daaqada dadka ka daawato ayuu mataqaanaa ku kalifay. Sidii iyadoo weliba ku samirtay oo weliba sidii ku haysata oo afkeeda xidhatay oo isle mataqaanaaye dee dunidu ay kusoo ballaartay isleda tol dabcan dhinacyabaad u dhaqaaqdaa, ragguma isku wada mid maamsanay dadka ula dhaqmaan, guurkuma sidanuu yahay, guurkuma in mataqaanaa san laysu cadaabo jeel laysku xidhaa, yacni waxyaabo fara badan ay maskaxdeeda ka guuxayaan ama ay isweydiinayaan ayuu inani soo boqotay. Sheekadii hore idinka sheekeeyey qaybtii labaad ayay ku jirtay. Inantii markay soo boqotay kabacdi inantii ay ka tagtayna meeshii gacan baa timi ama gacan buu la yimi ama inantii gacan buu saaray. Gacantii markay timi inantii mataqaanaa gacani gaadhay, xanuun baa gaadhay. Xanuunku markuu gaadhayna way damqatay. Markay damqatayna waxay tiri baraarug baa mataqaanaa nafteyda ku dhacay, way baraarugtay runtii. Markaan baraarugay kabacdi waxay tiri aad iyo aad baan u fakeray, yacni waxaan isiri bay tiri noloshan aad ku jirtaa dee nolol maaha runtii. Qof yacni noloshan ku jiro oo xidhan oo guri ku dhex xidhan oo adduunkii oo dhan ka xidhan oo yacni ilaa xadkaa mataqaanaa uu la soo gaadhay, ninkani muxuu qarinayaa? Maxaa u qarsoon? Muxuu la dhuumanayaa? Muxuu mataqaanaaye dhibaatada haysataa maxay tahay? Waxyaaba fara badan baad runtii isweydiinaysaa. Dabcan waxay tiri yacni meeshii hadday timi yacni waa qofna waxaad odhan kartaa qofkaasi malaha waa dee doqon oo ma fakerin baad odhan kartaa. Gacantii maalintii ugu horreysay markay timi uu gacanta maalintii ugu horreysay waxay tiri uu isaaray, waxay tiri gacantii waxay u noqotay caadi bay u noqotay bay tiri. Dena labaadkii wuu igu soo noqday bay tiri, maalin labaad wuu igu soo noqday bay tiri, wuu i waabiyey gacantuu mataqaanaa isaaray, inkastoo wax weyn oo saa si weyn aanay isoo gaadhin bay tiri, laakiin haddana gacantii uu isaaray waxay tiri kolley qalbigayga waxbaa gaadhay. Go-aan baan gaadhay bay tiri. Markaa kabacdi waxaan isiri bay tiri mataqaanaa sidatan ku jirta waa dhimasho, nolol maaha, nolol kuma jiro, ma faraxsani, yacni adduun ma arko, dad ma arko, faamligayga lama xidhiiro, guri baan ku xidhannahay, laba carruur yarar baan haystaa, sidii jeelkii waxay tiri guriga laygu sii qufulaya, laygaga tegayaa, qof bilaaadana lama hadli karo, guriga waatan waa yaradu ku wada xidhan yihiin, telefoonada ku wada xidhan yihiin, isbaar meel walba dhigtay inuu dhegeysto ayuu meel walba dhigtay. Marka waxay tiri go-aan baan gaadhay bay tiri marka inaan ninkan aan waxay tiri bay tiri booliiska ugu yeedho oo aan dibadda isaga saaro. Telefoonkii waxay tiri waan qaaday, booliiskii waan u yeedhay, yacni waa la yimi, waan report gareeyey, waan u sheegay. Intaa waan ku maqanyay marka fahanti shaqadii ku maqanyay, waa la yimi. Waxay tiri reportkii baan qoray, waan u sheegay, Waxaan ku uri, tiri, sheekada caynka iyo caynkaas ay haysataa, aniga labada caruura gurigan ku xidhannahay, ninka caynkaasa saasaa weeyaan. Dee adigu, waxay tiri, dhibkii isoo maray oo dhan ayaan, waxay tiri, usoo bandhigay. Maadaama ay meeshii caruuri joogto, waxay noqotay in caruurtii la badbaadiyo, ninkana uu yahay abusive oo gacan bilaabay, gabadhanna uu guriga in fara badan ku abuse garanayo. Waxay tiri, dabcan guriga markuu kusoo noqday, dee social workerkii, booliiskii guriga ila fadhiya ayaa, waxay tiri, kusoo noqday. Kabacdina waxaa lagu yiri, aad yara dhalatay, alaabtaada gurigan dibadda uga baxa. Waxay tiri, ma hadli karo, waxba ma odhan karo, hadal ma soo celin karo. Dabcan de meesha booliis baa fadhiya oo social worker baa fadhiya. Yacni sida bisad yar oo la qabtay, waxay tiri, oo aamusan ay, waxay tiri, alaabtiisii afartii shaysiisii intuu gurtay ay, waxay tiri, baxay. Ilamana hadal, bay tiri, because ilama hadli karo, dad baa ila fadhiya, dee booliiskii iyo dadka power weyn baa meesha fadhiya, bay tiri, oo ma hadli karo, juq ma odhan karo. Wuu baxay, bay tiri, alaabtiisi wuu gurtay. Dabeetana, waxay tiri, wuu naga baxay, sidaba nagaga baxay. Dabcan markuu baxay, dee dadkii uu ku dhex dhacay, wuxuu yidhi, naagtii baa, maxay tahay, booliis iigu yeedho isoo eriday. Soomaalidu waa iska taqaanaa, waa iska hadal badan tahay. Waxay tiri, markiiba, waxay tiri, line-kayga telefoonkii khadkii wuu furmay, waa la isoo garaacay, bay tiri, dad fara badan baa isoo garaacay, bay tiri, wareysto, maxaa dhacay, see wax u dhaceeno, dhibaatada xagay ka bilowmatay, see waxu jiraan, waa sidan, waa sidan. Waxay tiri, adigu sheekadii sidii loogu waday, loogu waday, loogu waday, bay tiri, ee laysoo garaacayay, waxa ay soo gaadhay ninkani inuu mataqaanaaye uu gabarh kale magaalada ku qabay, uu intaa aniga qabay, iyadana qabay, dhinaca ka qabay, oo iyaduna ay sidaasoo kale guri ugu xidhan tahay, uu guri ku ilaaliyay, iyadana caruur ay u dhashay iyada dabcan laftigeedu, oo mataqaanaaye gabadhan iyo mataqaanaaye gabadhan uu ninkan mataqaanaa u kala dabqaaday oo kala ilaalinayay, fahantay? Taana gurigu ku xidhay oo saasoo kale guriga dusha kaga soo qufuli jiray, tanna sidan oo kale guri dusha kaga qufuli jiray, labadoodunbuu kala dab qaadi jiray dabcan. Marka marna taasuu dabqaadi jiray, marna tan iyo tanna hagbadunbuu ka ururin jiray. Tan lacagta ka ururiya, tan lacagta ka ururiyana wuxuu odhan jiray, waa lacagtii aan soo shaqeeyey buu odhan jiray, oo ku dabari jiray dunida. Marka sheekadaas marka ay soo baxday ee aan gabadhii ogaaday inay gabadhaas caynkaa tahay, dee aniga markuu iga baxay ee aan aniga iska saaray, dabcan tii kale ku wareegay uu la jooga gabadhii kale. Marka waxay tiri, qufulkii ku xidhan, guriga ku xidhan, guriga ku haystaa, bay tiri, ilaalinayo. Bal haddaba yaa ilaaha yaqaana ummadiisii hoo gabadhii intay u tagaan u sheegoo idhahdan, aniga guriga kugu xidhay, sheekada caynka iyo caynkaasa wuu sameeyey. Yaa og? Who knows? Mid saddexaadna magaalada inay ugu xidhan tahay oo iyadana u dab qaado, oo saasoo kale guri intuu ugu soo qufulay uu mataqaanaa ummaddii iyo adduunkiiba uga ilaalinayo, hortaaganya uu horjooga u yahay. Marka runtii qisadan waa qiso aad iyo aad iga yaabisay, aad iyo aad bay runtii aniga iga yaabisay. Waxaana la yidhi, qofka bini-aadanka haddaad ku aragtid naftiisa shaqsiyan, haddaad ku aragtid shaki fara badan, haddaad ku aragtid, haddaad aragtid qof naftiisii ka shakisan 24-ka saacadood carcararaya, haddaad aragtid qof wax kala ilaalinaya, haddaad aragtid qof 20-ka saacadood dhaguhu taagan yihiin oo yidhi yaa yidhi, yaa yidhi, yaa yidhi, haddaad aragtid qofka, dabcan waxbaa ka dambeeya, ama waxbaa ku jira, ama waxbuu qabaa, ama waxbuu qarinaya. Waa inaad iska u fiirsatid, waa inaad iska hubsatid qofkaasi balaayada uu la hig iyo dam leeyahay, uu la cararayo, waxbaa ka dambeeya, iska fiirso. Nimanka shakiga badan leh ee carcarara ee mataqaanaa laga fadhiisan kara laayahay, waxaan leeyahay, dabcan waxbaa ka dambeeya qarinaya, waxbay qarinaya. Waayo nin daacada oo waxba qarinaynin, dee wuxuu la higiyo damleyaaba iskaba yar. Waa nimanka caadi xaasaskooda qaba ee guryahooda haysta ee daacadda ah ee gurigooda uu dhaqme ee ubadkoodu ay mataqaanaa nolosha quruxda badan ku leeyihiin, dumarkoodu nolosha quruxda badan leh ay ku nool yihiin, ay dunida marayaan weeyaan. Because ninkaasi dee wuxuu qarinaya ma jirto, waa daacad, waa nin daacada. Laakiin ninkii shakiga badan leh ee wax qariya ee 24-ka saacadood dadka madaxa kaga taagan ee ilaalinaya, ee gabadha ilaalinaya, ee naqaska ku dhajiya, ee guryaha dadka ku ilaaliya, maaragtay, balaayu qarinaya, balaaya u qarsoon, waxbuu ka shakisan yahay, waxbuu isleeyahay yaan daboolka laga qaadin, waxbuu isleeyahay gabadhaasi hadday dibadda usoo baxdo beritoole waxaasay arki doontaa oo kugu soo baxaya. Yacni waxbuu soona minaata, waxbuu kala ilaalinaya. Marka ninka caynkaas ahay, gabadhaas qisada ay iga sheekaysay, waxay tiri, ninkaasi intaasoo sanno guriga igu hortaagnaa, bay tiri, ee ilaalinayay, ee labada ubada igaga dhalay, bay tiri, ee nolosha adduunka ugu adag isoo mariyey. Dabcan wuxuu ku dambeeyey, bay tiri, inuu gabadh kale oo anoo kale oo Soomaaliyada uu gurigeedana saasoo kale ugu hayay, yacni nolosha uu isoo mariyey teedii oo kale iyadana uu dabcan mariyey, oo iyadana saa u ilaalinaya, anigana uu saa ilaalinaya, labadaa guri uu labadaa dumar ku kala dhex ilaalinaya. Dad saddexaad inuu jirana ma ogin, laakiin de way dhici karta, Saddexaad inuu jiro, iyadana goonideeda u ilaalinayo. Marka sheekadaas halkaasi kusoo gabagabooday. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamay. Qisadaas halkaasi kusoo gabagabooday. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya. Dabcan daawadayaashayda ama mataqaanaa igu xidhan ama bulshaweynta igu xidhan ee mataqaanaa barnaamijyadeeda daawata, aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin salaamaya. Wixii qiso ah ee kale ee aan mataqaanaa idiin soo gudbinayo ama si live aan idinku soo gudbinaya oo mataqaanaa telefoonkii waxaan idiin soo dhigaya oo qofkii doonaya halkaas igala soo xidhiidhaya. Dad fara badan oo waxaa jira xagga YouTube-ka mataqaanaa message iga soo qoray, igule qisan ku haya, xaggan kuusoo mariya. Waxaad ii soo marinaysaa, walaalo, qisada aad ii haysid. Dabcan Facebookayga tegaysaa, waxa ku qoran Kaltuun e Cabdilaahi baa ku qoran. Haddii aad taabgaraysid picturekayga, sawirkayga saaran, kolley waad iska arkaysaa. Marka xagga ayaad message iiga soo diraysaa, qisadaad haysidna xaggaas ayaa dabcan iiga soo diraysaa, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo. Haddii kale miyaa, markaad daawanaysid videogayga, markaad daawanaysid, lambar baa ku qoran. Lambarka ku qoran ayaad mataqaanaa iigu soo diraysaa wixii aad haysid message WhatsAppkiisa. Intaad save garisatid lambarka ayaad mataqaanaa lambarka igu soo diraysaa WhatsAppkiisa wixii aad haysid informationa. Dabcan dabeetana haddaan anigu helo lambarkaaga, anaa kugu soo celin doona, anaa kula soo hadli doona, kula soo xidhiiri doona. Waa videoga bilowgiisa iyo dhammaadkiisa labadaba wuu ku qoran yahay lambarku, haddii Ilaha yiraahdo. Dhammaantiinba aad iyo aad baan idin salaamaya, khayr baan idin rajeynaya meel kasta iyo meel walba oo aad joogtaan ama aad ku nooshiin dunida dacaladeeda ama daafeedaba.